Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya oo mowqif adag ka soo saaray doorashada dalka ka socota. Haddaba midowgu waxa uu si cad u sheegay in dalka uu burbur ku imaan karo haddii aanan la joojin boobka doorasho ay wadaan Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa warar arrintaasi ku gadaaman iyo Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya oo caddeeyay mowqifkooda ku wajahan doorashada dalka ka soconaysa, gaar ahaan tan golaha shacabka. Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya oo xarigga doorashada u dhiibtay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa iminka ku qanacsanayn qaabka uu wax u wado. Warar ayaa isa soo dabataraya. Midowguna waxaa la sheegayaa in ay suurtagal tahay inay dib u soo celiyaan ciidamadii Badbaado Qaran ee laga saaray magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddii dib loogu soo celiyo caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho ciidamadii Badbaado Qaran ee laga saaray, maxay tahay waxyaabaha ka dhalan kara? Dagaal iyo foodo siyaasadeed ayaa la filayaa in dalku uu galo. Warar ayaan daawadayaal idinkaga heenaa qaabka ay ku socoto doorashada dalka. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa qarax xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay wadada Cabdiqaasim ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba yuu ahaa bartilmaameedka qaraxaasi? Al-Shabaabna guula ayay ka sheegteen. Warar ayaan sidoo kale daawadayaal idinkaga heenaa booliiska Soomaaliyana faahfaahin ayuu ka bixiyey qaraxaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijhureedkeena. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa Boqor Buurmadow oo tegay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu ka dhabeeyey go-aankiisii ahaa inuu raaligelin ka bixiyo dadkii laga soo masaafuriyey Somaliland. Haddaba raaligelintan miyay ka aqbaleen dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo? Yaase safarkiisa ku wehelinaya Boqor Buurmadow? Warar ayaan sidoo kale daawadayaal idinkaga heenaa, halkan ayaan idinkugu shaacin doonaa. Somaliland oo olole ictiraaf raadin ah Maraykanka ka wada, yaa gacan ku siinaya? Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya ina muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa mowqif adag ka soo saaray doorashada dalka ka socota. Kulan ay isugu yimaadeen inta badan xubnaha golaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada caasimada ee Muqdisho, kaasi oo saluug looga muujiyay hanaanka doorashooyinka dalka ay ku socdaan. Kulanka uu shir guddoominayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa diiradda lagu saaray doorashada golaha shacabka oo ka bilaabatay dalka. Musharaxiinta ayaa sidoo kale kulankan uga wada hadlay cabashooyinka iyo walaaca laga qabo doorashooyinka socda qaarkood, kuwaasi oo laga qaloociyay hanaankii saxda ahaa ee loogu talagalay. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin in sida ay hadda wax ku socdaan uu dalka ka ridayo burbur baahsan oo aan la mahdin. Waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kale la wadaagno. Waxaa si buuxda ugu qanacsannahay sida ay ilaa iyo hadda wax ku socdaan, waxa ka dhalan kara ay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsada oo aan rabin in uu dhaco, annaga oo nool oo wax ka qaban karno, ayuu yidhi afhayeenka Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorasho boobka ka bilowday dalka uu meel xun gaarsiinayo Soomaaliya, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin oo ay uga gudbi doonaan hanaan midkan ka gidisan, sida uu hadalka u dhigay. Midowda Musharaxiinta waxa uu sameyn doonaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo socda dhaca oo uga tashanayo samata bixinta bulshada Soomaaliya ee hanaanka boobka iyo burburinta looga samata bixinayo. Waxa uu sheegay in kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka, maadaama uu golaha isla qaatay in laga hor yimaado hanaanka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sababta aan isugu imaanay waxay tahay Sida ay wax u socdaan in ay aad iyo aad u qaldan tahay. Waxay tahay inaan samata bixin ka hadalno oo annaga iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan uga gudubno hanaankan guracan. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya oo in muddo ah aan si wadajir ah uga hadlin hanaanka doorashada ayaa xilligan u muuqda in ay si midaysan u wajahayaan arrimaha doorashooyinka oo madmadow badan ku gadaaman yahay. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno, qarax xoogan ayaa ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Bartilmaameedka qaraxa ayaana markaan isla eegi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii xooganaa ee saaka ka dhacay waddada Cabdiqaasim, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo geysta khasaare kala duwan. Qoraalka ka soo baxay taliska ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxa uu ka dhashay gaari saaruf ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo ka yimid dhinaca isgoyska Tarabuunka. Booliiska ayaa xaqiijiyey in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa iyo 8 qof, halkay ku dhaawacmeen 17 kale oo u badan shacab xilligaasi maraya waddada dhinaceeda. Sidoo kale waxaa qoraalka kooban ee kasoo baxay taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed lagu sheegay in bartilmaameedka weerarka uu ahaa kolonyo waardiyeynaysa UN-ka oo loo yaqaan Duguf Security, kuwaasi oo maraya waddada Cabdiqaasim ee isku xirta Tarabuunka iyo Kilomitr 4. Abbaaro 1-kii saac iyo 32 daqiiqo waxaa qarax gaari ka dhacay inta u dhexaysay isgoyska Tarabuunka iyo guriga ex madaxweyne Cabdiqaasim, gaar ahaan afafka hore ee iskuulka Mucaas oo ku yaala kasoo horjeedka dugsi sare Banaadir. Gaariga qarxay nuuciisa waa saaruf, kana yimid dhanka Tarabuunka. Taargadka wuxuu ahaa baabuurta waardiyeysa UN-ka ee loo yaqaano Duguf Security. Khasaaraha ay tirakoobeen booliisku waa 8 dhimasho iyo 17 dhaawaca, ayaa lagu yidhi qoraalkan kooban ee kasoo baxay taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana ay shaacisay inay la beegsatay saraakiil caddaan iyo tababarayaal military. Qaraxan ayaa ka mid noqonaya falal ammaandaro oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo isugu jira qaraxyo iyo sidoo kaleba dilal qorshaysan. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan oo idil ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay qabashada doorashada golaha shacabka oo ka bilaabatay guud ahaan dalka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Boqor Buurmadow ayaa tegay magaalada Baydhabo oo xanuun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna ka dhabeeyey go-aankiisii. Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow oo ka mid a waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Boqor Buurmadow oo markii uu yimid magaalada Muqdisho ballan qaaday in uu tegayo magaalada Baydhabo ayaa ka dhabeeyey go-aankiisii hore, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow oo xubnaha la socda ay ka mid yihiin siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi maanta ku qaabilay xafiiskiisa xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen raafkii ay dhowaan Somaliland ku sameysay qoysas badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi, taasi oo laga dhexlay dhibaato aada u weyn oo la soo diristay dadkii laga soo barakiciyey gudaha magaalada Laascanood. Kulanka waxaa qayb ka ahaa waxgaradka Koonfur Galbeed, iyadoo Boqor Buurmadow iyo wafdigiisa ay u muujiyeen Koonfur Galbeed sida ay uga xun yihiin dhacdadaasi, waxayna sheegeen in ay ka raaligelinayaan arrintaasi oo ugu muhiimsan waxa ay u tageen Baydhabo. Sidoo kale waxa ay ballan qaadeen in ay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan caawinaada loo fidinayo qoysaska ay saameeyeen howlgalladii ay fuliyeen ciidamada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa cambaarin xoog leh kala kulantay falkii ay kula dhaqaaqday qoysaska kasoo jeeda koonfurta ee laga soo barakiciyay halkaasi. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Somaliland ayaa olole ictiraaf raadin ah Maraykanka ka wada. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo maalmihii dambe ku sugnaa caasimada dalka Maraykanka ee Washington ayaa kulan la qaatay safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u qaabilsanaa gobolka Saaxil ee Africa, Ambasador J Peter Pham. Wafdiga Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayna ka qayb yihiin Marwo Edna Aadan iyo sidoo kaleba wakiilka Somaliland ee Maraykanka, ayaa waxay ka wada hadleen dadaalada ictiraaf raadinta. Ambasador J Peter Pham oo inta badan ka hadla arrimaha quseeya qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland iyo siday Somaliland xaq ugu leedahay in ay beesha caalam ku aqoonsato, ayaa halkaa kulan soo dhoweyn ah kula yeeshay wafdiga ka socda Somaliland.
Waan ku faraxsanahay inaanan la kulmo wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku jooga Washington, kuwaasi oo ay ku jiraan wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Doctor Edna Aadan iyo wakiilka Somaliland ee Maraykanka, ayuu Peter Pham ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Sidoo kale waxa uu sheegay in caalamka uu si weyn ula daahay inuu aqoonsi buuxa siiyo Somaliland, oo iyadu ku dooda inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, hase yeeshee uu adduun weynaha ula tacaamilo maamul ka tirsan Soomaaliya. Wafdiga Somaliland ayaa sidoo kale waxay magaalada Washington kula kulmeen safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa dalalka Guinea iyo Etoobiya, Tibor Nagy. Tibor Nagy ayaa si weyn usoo dhaweeyay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Somaliland, isagoona guul u rajeeyey dadaalada ictiraaf raadinta ay wadaan mas-uuliyiintaasi. Waxaa kale uu diblomasigani sheegay in Somalilandna tahay meesha keliya ee xilligan uu war wanaagsan ka yimaado marka la eegayo Afrika, islamarkaana uu ka jiro nidaam dimuqraadiyadeed oo nabdoon. Dadaalada ictiraaf raadinta ee Somaliland oo muddooyinkii dambe uu ka muuqday gaabis badan ayaa xilligan mar kale ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi dardar cusub ku bilowday, waxaana hadda ka gacan siinaya Ambasador J Peter Pham oo asagu inta badan u ololeeya qadiyadda gooni goosadka ah ee Somaliland. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkana like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.